Arag gabadhan, hooyadeed ayay nafta dhaafinaysaa oo baangad ayay ku dilaysaa. Inna lillahi wa inna
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Inna lillahi wa inna
Gabar ayaa hooyadeed nafta ku dhaafisay daqiiqada ka hor goobtan.
Inna lillahi wa
Inna lilah. Arag, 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 arag! Gabadhan hooyadeed ayay nafta dhaafinaysaa oo weliba dadkan oo dhan waxay isku dayayaan inay hooyadii ka badbaadiyaan, laakiin ugu dambeyn nafta ayay dhaafisay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Hal sabab darteed ayay hooyadii dhashay, 9-ka bilood caloosha kusoo siday, soo korisay, soo barbaarisay, soo waxbartay, maanta baangadaas ayay ku dishay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Goobtan oo ah goob suuq ah oo hooyadan ay ku sugnayd ayay ku soo weerartay. Halkan ayayna ka soo gashay, way ka soo carartay. Dadkii waxay isku dayayaan inay qabtaan, ay ka celiyaan, laakiin ugu dambeyn gacantoodii ayay ka baxsatay. Halkaas ayayna ka gelisay baangadii, mid kalena halkaas ayay ugu dhufatay. Waa hooyadii dhashay, waa hooyadii dhashay waxa ay nafta dhaafisay gabadhan. Goobtiina way ka baxsatay. Hal sabab darteed ayay hooyadii dhashay ee usoo rafaaday, usoo silicday, usoo xanuunsatay goobtan ku dishay. Dadkoo arkayo, weliba ka celinayo, ayay hooyadeeda u dishay. Sababtaas wax kale ma ahan, gabadhan hooyadeeda waxay u dishay nin iyada guursan lahaa ayay hooyadii tiri, "Maya, ninkan kuma anfacayo, sababtoo ah waa nin balwad aad u isticmaalo, aanan shaqaysanin, dhaqanna aanan lahayn, iskuma qalantiin, macquul maahan guurkan." Intaas ayay gabadhii ka xanaaqday. Sidee nin kale hooyadii igu diidi kartaa iyadoo qoyska ay ii ogol yihiin? Hooyadiina waxay ka naxaysay gabadheeda si ay mustaqbal wanaagsan u yeelato, laakiin gabadhii waxay ka xanaaqday in ninkii ay jecleed loo diiday, oo weliba hooyadii ay dhahday, "Maya hooyoy, ninkan kuuma qalmo, balwadiisa waa zaa'id, ma shaqaysanayo, mustaqbalna kuuma ahan, ma ku guursanayo." Gabadhii 3 maalin hooyadii lama hadlin, xanaaq. 2 habeen waxaa la sheegay guriga ayeeyadeed inay soo dhaxday, shalayna ay imaaday iyadoo baangad wadato. Hooyadii oo goobtan fadhiso ayayna baangadii ku soo weerartay, oo hooyadii way ka soo carartay, goobtaanay soo gashay, laakiin dadkoo dhan oo isku dayaya inay celiyaan ayay laba baangadood midna halkaas ugu dhufatay, midna halkaas ugu dhufatay. Hooyadii isbitaalaa la geeyey, dhiigiyaa gudaha u furmaa la dhahay, intana halbowlaa go'ay. Ilaahay ha u naxariisto. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. 2024 waxaan maraynaa, gabar Soomaaliyeed ayaa hooyadeed waxay u dishay nin guursan lahaa ee u diiday, oo weliba wax kale uguma diidin, qabiil uguma diidin, wax kale uguma diidin, mustaqbalkeeda iyadoo ka naxayso ayay u diiday. Gabadhii way ka xanaaqday, waxay tiri, "Hooyaday sidee nin aan jeclahay ay u diidi kartaa? Ma dhici karto." Gurigiyay ka xanaaqday, 2 beriyay ka maqneed. Maalintii saddexaadna hooyadeed oo suuqa joogtay ayay baangad kusoo weerartay, halkaas ay ka gelisay, mid kalena halkaasay ka gelisay. Hooyadii isbitaalaa loola cararay, dhiigaa gudaha ugu shubmaa la dhahay. Ilaah u naxariisto, hooyadii way dhimatay. Gabadhiina hadda lama hayo, meelay joogta lama ogo, way baxsatay. Dadkiyo celinaayo, "War waa hooyadaa, war waa hooyadaa, war waa hooyadaa," dhash dhash ku siisay. Muuqaalada qaar halkan laguma baahin karo, sababtoo ah aaladan ma ogolo in muuqaaladaas noocaas aan baahino, sababtoo ah waa muuqaal dareenkaaga xitaa waxyeelo gaarsiinayo, waa muuqaal adiga xitaa ku wanaagsanayn. Ilaahay hooyadan ha u naxariisto, jannadii Fardowsa Allah ka waraabiyo. Waxaa la sheegay gabadhan in maanta hooyadeed ay u dishay nin guursan lahaa dartiisa. Gabadhan waxaa la sheegay ninkii iyada guursan lahaa oo la dhahay, "Ninkan kuma anfacayo, wax kuguma falaayo oo ma shaqaysanayo, balwadiisii waa zaa'id," dartiis ayay hooyadeed maanta nafta u dhaafisay. Ilaahay u naxariisto hooyada. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa adigana inaadan du'ada la dhaafin, muuqaalkaana sii faafi oo gaarsii walaalaha kale si ay hooyadan ugu soo duceeyaan, xaaladaana iskaaga ilaaliyaan. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.